Kulinkii shalay ee Nairobi ku dhex maray labada madaxweyne ayaa dood culus ka dhalatay iyo hadal lahayn kala duwan iyo sida ay kaga falceliyeen qaar ka mid ah mas-uuliyiin iyo siyaasiyiin arrintaa ka hadlay, iyo sidoo kale madaxtooyada Kenya oo ayna si kale u hadashay marka loo eego hadalkii madaxweynaha Soomaaliya uu jeediyey shirkiisii jaraa'id. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo weli ku sugan magaalada Nairobi ee dalkaasi Kenya ayaa shalay dhigiisa dalkaasi Kenya Uhuru Kenyatta waxa ay wada qaateen kulan waqti badan qaatay, waxayna ka wada hadleen khilaafka labada dhinac ee labada dowladeed u dhexeeya. Kulanka kadib labada madaxweyne ayaa si wada jira shir jiraad u wada qabtay, waxayna ka wada hadleen arrimaha amniga, xiriirka labada dal, ganacsiga, dacwadda badda. Labada madaxweyne ayaa isla qaatay in la fududay isku socodka labada shacab ee dibna loo soo celiyo duulimaadyadii tooska ahaa ee Nairobi to Muqdisho, iyadoo mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha rayidka ee dowladda ee dalkugalkana lagu sii doono gudaha garoonka diyaaradaha. Ila wareedyo muhiimaase waxay Risaalo u xaqiijiyeen dhanka diblomaasiyadda in kulanka dhex maray Uhuru iyo weliba madaxweyne Farmaajo uu ku horeeyay kulamo kale oo shalay duhurkii dhexmaray labada dhinac ay ka wada hadlayeen arrimo muhiima. Arrinta dacwadda badda ee ICJ taala ayaa madaxweyne Farmaajo waxa uu sheegay in arrintaas isa wax wada hadala ku jirin, sida shirkiisa saxaafada oo shirkiisa jaraa'id ee saxaafadda u qabtay uu sheegay in arrintaasi ugu dambeyn lagu heshiiyey in maxkamadda loo daayo. Balse wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya haweeneyda la yirahda Monica Juma waxa ay sheegtay in madaxweyne Farmaajo oo muujiyey kalsooni ah in arrinta ICJ lagu xallin doono qaab labada dhinac wada ogola. Sidoo kale bogga rasmiga ah ee madaxtooyada Kenya ayaa lagu yidhi madaxweynaha Soomaaliya waxa uu muujiyey kalsooni uu ku qabo in dacwadda badda ee taala ICJ in lagu xaliyo qaab isla wada ogol ah ka hor maxkamadda. Waxaa muuqata in Kenya ay baadigoobayso fursado kale oo ay ku doonayso in meel ka baxsan maxkamadda lagu wada xaliyay, inkastoo shirkii jaraa'idda madaxweyne Farmaajo uu qabtay oo si cad uu sheegay in qeybaysan ka ahayn waxyaabaha laga wada hadlay arrintaana loo dahayo maxkamadda, laakiin ay ka wada hadleen arrimaha kale ee ku saabsan xiriirka labada dowladood. Waxaa jira se cadaadis xoogan oo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kala kulmayso qaar ka mid ah dowladaha Mareykanka, Norway, Qatar, Britain, kuwaasoo la sheegayo inay ka shaqeynayaan sidii dowladda ugu qanci lahayn in meel ka baxsan maxkamadda lagu xaliyo. Laakiin arrintan ayaa buuq badan dhalisay, shaki weynna waxaa ka muujiyey xubno ka mid ah siyaasiyiinta ee qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, kuwaasoo qoraalo uu kusoo qoray boggooda Facebook ay ku sheegeen in walaac badan ay ka muujinayaan heshiiskan iyo weliba qoraalada Kenya ay soo bandhigayso. Ka sokow Kenya in bogga rasmiga madaxtooyada iyo weliba wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Kenya Monica Juma ay ku sheegtay in kiiska badda qaab wada ogola lagu xalinayo, ayaa arrintaasi waxaa gaashaanka u daruuray wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Cawad oo ase sheegay in qeyb aysan ka ahayn guud ahaanba waxa hadda Kenya ay sheegtay. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayaa ka hadlay wadahadala hadalkii kasoo yeeray dhigiisa ah ee waddankaasi Kenya Monica Juma, taasoo sheegtay in labada madaxweyne ay ku heshiiyeen in arrinta ICJ lagu dhameeyo qaab labada dhinac ay ku heshiin karaan oo wada ogol ah. Wasiir Cawad oo wareysi siinaya VOA da ayaa waxa uu ka hadlay arrintan, waxa uu ku adkaystay in Farmaajo iyo Uhuru Kenyatta ay isla qaateen in kiiska badda loo daayo maxkamadda cadaaladda adduunka ee fadhigeedu yahay waddankaasi Hague. Axmed Ciise Cawad ayaa dhinaca kale waxa uu ka marmeeray inuu si toosa kaga jawaabo su-aal ku saabsaneed in laga heshiiyey dacwadii dhowaan xukuumadda Muqdisho ee ka gudbisay Kenya ee la xiriirtay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo oo mas-uuliyiin Kenyana ay jebiyeen xayndahabkii dhanka duulimaadka ee dowladda ay kusoo rogtay xilligaasi Kismaayo. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kulanka dhex maray labada madaxweyne iyo weliba hadalada wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya iyo weliba qoraalka bogga Twitterka ee madaxtooyada Kenya lagu qoray. Haddaba maxay tahay waxaa Soomaaliya looga baahan yahay ka sokow in dowladda Kenya ay sheegayso in arrintan qaab wada ogola lagu xalinayo? Maxayse tahay waxaa ku hoos qarsoon kulamadan hadda Kenya ka dhacay? Cabdi Barre oo siyaasi falanqeey ayaa sharaxaya.
Dowladda Kenyana haddee mowqifkeedii way caddaysay oo inay wadahadal laga wada galo waa caddaysay, ayagiina waa inkarina waa ka aaminsan yihiin. Marka horta wixii jiraaba cakaaru imaan arrintaas sida Kenya u sheegtay haddii ay dhacdana waa khayaano qaran weeye. Dowlad baarlamaan Soomaaliyeed oo arrimahaas kala xisaabtamahaya xukuumad ama madaxweyne kala xisaabtamahayaan dalka ma joogo.
Marka arrintaa waxay u taal shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan iyo siyaasiyiinta iyo dadka aqoon-yahanka ah bay u baahan tahay maantay arrintaa badda in la badbaadiyo oo aan Soomaaliya haadaan laga tuurin. Dhib ku filan Soomaaliya maantay kooxdan dalka ka arrimisaa waa gaarsiiyeen. Marka waa arrin aad iyo aad looga xumaado.
Ha, laakiin madaxweynaha khudbadiisa wuxuu si cad ugu sheegay in wax heshiis ah ama arrintan badda aysan ku jirin waxyaabaha ay ka wada hadleen. Marka Kenyana dabcan wasiirka arrimaha dibadda boggeeda ayuu kusoo qortay, sidoo kale pageka rasmiga madaxtooyada Kenya waa lagu qoray. Maxay tahay ujeedka Kenya damacsan tahay oo madaxweynuhu waxa aysan sheegin ayagu ay soo bandhigayaan?
Adeer, dowladda Kenya waa daacad, shacabkeeday daacad u tahay, shacabkeeday runta u sheegaysaa, siyaasiyiinteeday runta u sheegaysaa. Waxaad ogeydeen hadda ka hor, bil ka hor, shirkii ka dhacay New York oo Farmaajo ka soo qayb galay oo shirkii assemblyga oo UN-ta ka soo qayb galay, inuu afcad u sheegay markii Kenya tiri waanu ku heshiina arrinta badda, kiiska badda in daba waa ku heshiina, waa tuu yidhi madaxweyne Kenya. Farmaajona waa tuu si toosa u qeexay oo yidhi wax haba yaraatee arrintaa badda Kenya dibna looma dhigi karo, wadahadalna ka geli mayno. 2 wiig ka bacdina waad ogeyd in dib loo dhigay oo 2 bilood, 6 bilood, 8 bilood dib loo dhigay oo wafdi u diray oo lasoo saxiixay. Marka halkaa waxaad ka garanaysaa hadalka Farmaajo sheego inaan Soomaali aamini karin oo aan lagu aamini karin oo meel u socday meel kale araad toon ayaan lahayn. Haddee nina shacabkiisii iyo dadkiisii iyo ummaddiisubu runta u sheegaya, waxa jira u caddaynaya uusan ka qarinayn, nina waxa dhabtaahu shacabki.
2020 bisha Juun ayaa dalkaasi Holland maxkamadda ku taala ee Hague waxaa la gudageli doonaa dhageysiga kiiska dacwadda badda. Marka loo eegase tiro 3 jeer ayaana dib loo dhigay dhageysiga kiiskan. Hadalhayn badan ayaana ka dhalatay kulankii dhexmaray labada madaxweyne, inkastoo madaxtooyada Villa Soomaaliya qoraal rasmi ay soo saartay ay ku sheegtay in labada dhinacun ay ka wada hadleen oo qura arrinta ku saabsan isku socodka iyo in dib loo soo celiyo xiriirka dhanka diblomaasiyadeed ee labada dowladood. Jubbalandna waxa ay sheegtay inaysan wax wada hadal ah la geli doonin dowladda federaalka Soomaaliya ilaa inta laga sii daynayo wasiirkooda amniga ah ee weli ku xiran magaalada Muqdisho. Jakarta ayaa warbixintaasi dhamaystiraya.
Maamulka Jubbaland ayaa sheegay in wax wadahadal ah aysan la geli doonin dowladda federaalka ee Soomaaliya ilaa dowladda ay sii dayso wasiirka amniga maamulka Jubbaland Cabdirashiid Janan oo Muqdisho ugu xiran dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan ayaa sheegay in Jubbaland ay go'aansateen inaysan la hadlin dowladda ilaa wasiirka xorriyadiisa dib loo siiyo, islamarkaana ay ka mid tahay shuruudaha wadahadalka. Waxa uu sheegay wasiirka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Jubbaland in wasiirka uu xiran yahay cadaalad darro, islamarkaana dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay si deg deg ah maxkamad usoo taagto.
Wasiir Cabdirashiid Xasan Cabdinuur xaqdarraa lagu haystaa. Dowlad goboleedka Jubbalandna horey u go'aamisay in federaalka iyo cid kastoo ku lug lahayd xarigga wasiirkaas wax calaaqaad iyo mucaahado ay dhex maraynin ilaa wasiirka xorriyaddiisa uu helo. Intay ku mashquulsan yihiin ciidan sharci ah, mishaar qaato dowladeed, ummadda Soomaaliyeed u adeega, qarankan ka mid ah, maxaa u diiday inay sameeyaan ciidamo cusub inay qoraan oo deegaanadaas gacan ka geysta xoreyntooda iyo ammaankooda, oo lagu qorayo shuruudaha iyo waajibaadka ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed lagu qoro? Maxaa u diiday hindisaha ay wadaan oo deegaankaas wax ugu qabanayaan, oo ah hadday tahay inay ciidamo ka abaabulaan xoogga dalka Soomaaliyeed u leeyahay, inay la wadaagaan dowlad goboleedka Jubbaland? Waxaa la yaab leh dowladda maanta Soomaaliya, khaasatan xukuumadda, inay ku mashquulsan tahay kambeyn ugu jirto in ay dadka Soomaaliyeed u adeegsato ciidamo shisheeye. Dadkii ayaga xukumeyn madaxda u ahaayeen intay sharciga iyo xeerarka meel iska dhigaan inay u adeegsadaan barashar.
Si kastaba, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore u sheegtay in Cabdirashiid Janan, wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, uu dembiye kala duwan ka galay deegaano ka tirsan gobolka Gedo, islamarkaana cadaaladda uu wajihi doono. Waxaana bil ka hor uu kasoo muuqday maxkamadda gobolka Banaadir, iyadoona maxkamadayntiisa weli go'aan rasmi ah laga gaarin. Ha yeeshee, maamulka Jubbaland oo dhowr jeer ku celceliyey in dowladda Soomaaliya looga baahan yahay inay si deg deg ah ay kusii dayso wasiirkii amniga ee maamulka Jubbaland, ha yeeshee dowladda hadalkaas aysan dheg jalaq u siinin.
Guddiga wadaxaajoodka ee dowladda dhexe iyo weliba Somaliland u xilsaaran durba waxa ay bilaabeen in magaalada Muqdisho ay ka bilaabaan kulamo arrintaa ku saabsan. Xubnaha loo xilsaaray wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalka waxaa horkacaya guddoomiyaha guddigaasi Cabdilaahi Sheekh Ismaaciil, waa mudane ka tirsan xildhibaanada golaha shacabka iyo weliba xubnaha kale ee guddiga ku jira, ayaa shalay waxa ay la kulmeen xubnaha aqalka sare ee baarlamaanka dalka, gaar ahaan guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi, ayagona ka wada hadlay qorshaha la xiriira sida loo bilaabi lahaa wadahadalada Somaliland iyo weliba dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama guddigan uu magacaabay madaxweynaha Soomaaliya. Guddoomiyaha guddigaasi Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil ayaa ka hadlaya qorshahooda ugu horeeya ee wadahadalada.
Aniga iyo guddiga wadaxaajoodka iyo dib u heshiisiinta Somaliland iyo Soomaaliya inaan booqasho ku nimid aqalka sare, waanu la kulannay guddiga joogtada ah ee aqalka sare oo uu hogaaminayo guddoomiye Cabdi Xaashi. Waxaan ku sifeyn karaa wadahadalladiina dhex maray iyo kulankiina dhex maray mid aad iyo aad midho dhal u ahaa oo ay soomaalinimadu ku dheehan tahay oo wax weyn ku soo kordhinaya aragtida guddiga marka uu gudagelahayo wadaxaajoodka. Waa Ilaahay mahaddi. Waxaan u rajaynayaa guddiga wadaxaajoodka iyo golaha labadoodba, waxaan u rajaynayaa guul iyo wanaag baan u rajaynayaa. Soomaalina waxaan u rajaynayaa insha Allahu tacaala inay maaragtay isku soo dhowaato oo taariikh cusub samayso ayaan maaragtay muxuu ahaa u rajaynayaa.
Dhinaca kale, guddoomiye Cabdi Xaashi Cabdilaahi, guddoomiyaha aqalka sare baarlamaanka dalka, waxa uu sheegay in muhiim ay tahay in markan la baadigoobo wadahadalada labada dhinac lana qanciyo maamulka Somaliland, isagoo guddiga ka dalbaday in ay gudagalaan howshii loo xilsaaray.
Waxaa xarunta noogu yimid guddigii wadaxaajoodka loo xil saaray Somaliland iyo Soomaaliya uu hoggaaminayo guddoomiye Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil. Warbixin bayna siiyeen aanu aad ugu faraxnay oo u muuqata inay Soomaali marnaba kala maarmi mayso. Soomaali waxay u baahan tahay wada hadal iyo heshiis, taasoo saldhig u noqonaysa midnimo ummadda Soomaaliyeed ay dib isugu timaaddo. Cidina keligeed wax ma noqon karto. Waxaan uga mahad celinayaa guddiga iyo guddoomiyahooda imaanshaha ay noo yimaadeen, ayna siiyeen warbixinta, ay taladii naga qaybgeliyeen, ayna weyddiiyeen inaannu wixii aan ku biirin karno ee tala aanu siinno. Waxaan u rajaynayaa guddigaas Ilaahay inuu ka dhigo mid guulaysta oo gaadha himilada ay Soomaali leedahay ee ah midnimo iyo horumar iyo heshiis. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.
Guddigan ayaa waxaa magacaabay madaxweynaha Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, waxaanay ka shaqeyn doonaan shaqadu ay tahay sidii wadahadal toos ay ula geli lahaayeen maamulka Somaliland, maadaama guddigan ay matalayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya, inkastoo maamulka Somaliland hore ay kasoo horjeesteen guddigan iyo weliba xubnaha ku jira inay wadahadal toos ay la galaan. In ka badan 500 oo askari oo kamid ah ciidanka kumaandooska Soomaaliya ayaa dalka dib ugu soo laabtay, kuwaas oo tababar kusoo qaatay waddanka Turkiga. Ciidankan ayaa shalay gabaldhicii laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, waxayna gaarayaan tir ahaan 500 oo askari, waxaana la sheegay inay qayb ka.